Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaalkana in like sartiin aan ka rajeynaa insha Allah. Filinkeenana maanta wuxuu ku bilaabanayaa sidaan taan. Sheekada filinkan waxay bilaabanaysaa iyadoo la joogo 2002dii dalka Kenya. Waxaa jirta kooxda la dagaalanka argagixisada ee lagu magacaabo Atis oo hogaaminayo Mrs Gandhi. Kooxdu waxay bartilmaameysanaysaa argagixyo lagu magacaabo Omar si ay uga soo saaraan Nuuraamimta. Madaxa kooxdani waa nin lagu magacaabo Rajiv Nunanim oo horey uga baxsaday ciidamada, kaasoo markaa lagu eedeeyey qiyaamo qaran. Ayaa sidoo kale saaran tareenka. Janga ayaa sidoo kale qaybta hoose tareenka galay si uu usoo qaado Nuuraanimka. Asxaabtiisa ayaa sidoo kale dhinac walba ka caawinaysaa si uu usoo qaado Nuuraanimka. Nasiib darro laakiin ugu dambeyntii waxaa sunta helay Gandhi, kaas oo bilaabay inuu qarxiyo tareenka dhan. Asaga iyo saaxiibkiis ayaa go'aansaday inay si degdeg uga baxaan tareenka si uusan ugu qarxin ayaga dhan. Gandhi islamarkiina wuxuu sas ku raacay diyaaraddii. Maalinkiina tareenkaas sidaas ayaa lagu burburiyey. Guushaas kadibna ayaga dhan waxay kusoo laabteen dalka Delhi si ay waqti u wada qaataan si asxaabtiisa. Kooxdani markii waxay iska dhigayaan inay ka shaqeeyaan wakaaladda biyaha, ayagoo shaqadooda dhabta ka qaranaya waalidiintooda. Qof walba shaqadiisa rasmiga uu ka qariyey qoysaskooda. Gandhina wuxuu qabaa gabar lagu magacaabo Adno iyo wiil yar lagu magacaabo Chifan. Habeen oo Gandhi guri ka maqnaa ayaa lagu qabsaday. Asna wuxuu sheegay inuu asxaabtiisa la soo baashaalayay, laakiin xaaskiisu maysa aaminin taas. Kadib asxaabtiisa ayay wacday, waxayna tiri Gandhi mid la joogaa. Markaas wuxuu ku dhahay haa, hadda ayuu inanka nala joogaa. Beentana waxay u sheegayay in si aan loo ogaadan shaqadooda. Kii labaad ayay wacdeen, asna sidoo kale beentii sida leeg ayuu u sheegay oo wuxuu dhahaa anuu ila joogaa. Kadib saaxiibadiis ayay wacday, waxayna tiri kaalay guriga imaada. Labadiis saaxiib lagu kala magacaabo Kalin iyo Rajiv. Markay guriga imaadeen saaxiibadiis kadib, markaas waxay ku dhahday waxaa idin moodi jiray inaad tihiin asxaabta aad u wanaagsan. Aad ayaynu u oysay, aad ayaynu ugu xumaatay arrintaas. Isla markii ayuu bilaabay sheeko kale oo wuxuu ku dhahay gacalis waxaan aadaynaa Thailand, halkaas ayaan ku mashquulsanaa si aan u helno tikidhka. Kadib markay maqashay inay aadayaan dalxiis, aad ayay u farxday, xanaaqii hayayna wuu ka degay. Meeshaasna waxaa ka bilaabatay farxadda, wayna cafisay qalad walba oo hore u galay, aad ayayna ugu farxeen arrintaas. Xaaskiisa xaamilada ahayd iyo wiilkiisa yaraay.